Wariyaasha ka qayb qaadanaya oo xarumahooda u tabin doona habka wanaagsan ee doorashooyinka, waxaan rajaynaynaa halkan markii ay u dhammaato trainingan ama tababarkan inay dib ugu laabtaan xarumahooda, kadibna ay shaqooyinkoodii ay ku dabaqaan habka wanaagsan ee tabinta doorashooyinka oo sanadihii 2016-kii iyo 2012-kii, oo ah labadii doorashooyin ugu dambeeyay Soomaaliya laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu sidii hore kasii wanaagsanaado.
Munaasabad noocan oo kaleeta loo ilaaliyo, sida madaxweynuhu uu sheegayba, inay diideen habraaca lagu soo dhisay.
As Somalia prepares to hold elections, the United Nations strongly highlights the need to ensure the country's political space remains open, allowing for a diversity of voices and views to be expressed as part of the democratic process.
Muhiimad gaara ayuu aniga ii leeyahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galaya tababar ku saabsan habtabinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama doorashadani ay tahay doorashadii ama doorasho ka duwan oo weli aan dalka soo marin nooceeda. Waa doorasho dadban oo waxaa laisleeyahay waa doorashooyinka hore oo kale, laakiin haddana systemka weli waxbaa isbedelay oo isbedel ayaa jira. Marka annagana waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysano casharada macallimiintu ayna siinayaan iyo qaabka aan ugu baahannahay inaan ugu shaqeyno bulshada.